Bismillaah, mar kale podcastiga. Maanta waxaa noo saaran Bollywood iyo Hollywood, filmaanta Hindiga iyo filmaanta Maraykanka sida Soomaalida ay u dhahaan. Marka 10 qodob ahaayaa Axmedow, qodobadaa dul maraa. Marka qodobada ugu muhiimsan aa kuleeyahay fikirkaaga iyo waxaa ka dhiibi mar maalinay noo saaran tahay maanta. Marka sideedaba Bollywoodka iyo filmaanta Hindiga Mumbai India waaye, Hollywoodkana Los Angeles magaalada laho ee Maraykanka oo ay kasoo shaac baxeen. Waxaa la dhahaa marka inta badan Bollywoodka wax koobiyey iyo waxaasay u badan tahay, laakiin muhiimadda waxaa ah meesha kasoo baxeen labadaas wadan waaye. Maxay ahayto markii laysku barbar dhiganayaa filin soo saaris badan, markii la Hindida filmaan soo saaris badan, sababtoo ah ma isku dhigmaan population ahaan iyo dadka tiradooda. Hindida waxaa umaleynaya inay 1 bilyan gaareen dad ah haddaysa dhaafin. Ayagii waxaa lagu leeyahay China marka laysku tago bar adduunyada iyagaaba ah. Marka filmaan badan ay soo saaraan Maraykan markii loo barbar dhigo.
Ku dhow.
Luqadda Hindiga ku baxdaa Hindida filmaantooda Urdu waa la lahaa, ditoorkan oo taaba doono oo agaarahooda iyo luqadooda soo bartay. Maraykankana English oo ku baxaa midkooda. Hindida marka filmaantooda inta badan waxay ku dabaqaan aa laleeyahay dadka oo diasporahooda ah, maadaama Hindida ay aad qurbaha u kala aadaan. Dubay waa aadaan, Sacuudi waa aadaan, Maraykan, Ingiriiska. Hadda Ingiriiska hadda ra'iisul wasaaraha wadankaba waa Hindi. Maraykankana saas oo kale xibno badan iyo meelo badan ay xilalka hayaan. Sidoo kale marka laga hadlo targetka oo filmaanta Maraykankana waxaa waaye international audience. Dad madow ay kusoo darayaan, dad Spanish ay kusoo darayaan, marmar Caraba iyo waxaasay kusoo dardarayaan, marmar waxay ka hadlayaan dagaalka Ciraaq filmaantooda ay ku daraan. Waxaa kaloo jiro Hindiga heesay aad u xiiseeyaan. Filimka haafkiisa markii loo barbar dhigo atoorihii iyo laadarkii oo maanta dhan isdagaalayeen abaar kadib iyagoo nikaaya oo dhedheelaya arkay. Laakiin filmaanta Maraykanka filmaan yaraa jiro oo heese quseeya, laakiin filmaantaas waxaaba loo sameeyeyba hees ahaan ee filin ahaan ma ahan oo action iyo waxaa shaqo kuma lahan. Mar walba waxaa lacag yar Hindida lacag yar ay ku bixiyaan oo dhaqaalaha ay ka sameeyaan, maadaama oo saas u badnayn oo sida Maraykanka gaareen. Maraykanka laakiin filmna waxaa lagu leeyahay 100 milyan lagu sameeyey, 50 milyan, 60 milyan filimka lagu sameeyey waaba la hagareeyeyba, lacag badan ma ku bixinaa lagu leeyahay. Waa $60 milyan. Guriga Bakaaraha wuxuu joogaa malaynaa maanta 500,000, 600,000. Waxaa waaye 60 milyan.
Qaara 2 milyan gaaraya guryaha Bakaara.
Saas miyaa kor u kacay?
Qaara 2 milyan maraya.
Maasha Allah, wax badan ay dhaafay 500 iyadoo joogta.
Kii aad deganeedoo qabriga aad dhehaysa 1 milyan oo maraa.
Qabrigii oo guriga degnaa jirnay.
1 milyan oo maraa.
Keena meeqo maraa hadeertaan?
1 milyan.
Markii oo gacanteena kasii baxayaba 1 milyan oo gaaraa.
Dhismaa galano.
Okay, dabaqa ka dhisan.
Dabaqa ku dhisanaa.
Okay. Midda kale waxaa leeyahay inta badan filmaanta oo Hindiga waxaa u badan daraamaha iyo waxyaalaha oo jiliinka zaa'idka ah iyo ooyin ooyinta iyo xeeta jecel jecel u badan yahay. Laakiin Maraykanka xoogaa wuxuu isku dayaa inuu u tailor gareeyo ama oo ku aadiyo sida nolosha dhabta camal, sida laba qof oo nolol run caadi oo wada nool si isku jeclaa lahaayeen oo xilligaana jooga camal oo ka dhigaa. Meesha oo Hindiga ka dhigaayo in laysku ooyo, in laysku jijilco, in xoogaa dramatization oo xoogaa dheeraad dheeraad laga dhigo, la buubuuniyo wixii wax yar ah. Sidoo kale superstars iyo waxaas aad jilo. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye Hindida filmaantooda badanaa shirkado banaanka ka imaada iyo waxaasaa maalgeliyo, halka Maraykankana ilaa China iyo adduun weynaha dhan oo qayb aysan ka qaadanin malaha. Oo waxaa arkay nin oo Imaaraati ah waxaa lagu leeyahay lacag oo haystaa intaasoo milyan oo haystaa ama bilyaneer waaye. Film Maraykan, qolada Maraykanka u tagaa suuqaa jira, waxaa leeyahay inaa maal gashtaa rabaa filmaantan. Dhac waa lagu gudbinaa qolooyin filmaanay kusoo bandhigayaan, midkaa isdhahda kan waa ku anfaca, waa maalgashanay, waa khamaartamay, suuqa iyo tiyaatarada la geynaa, ama flop oo noqonaa, lacagtiyaa kaa khasaareedo ama lacagtaada dhabalkeeda iyo saddex jibaarkeeda iyo 10 jibaarkeeda helaya. Marka tan ugu muhiimsana waxay tahay dhaqanka. Filimka markii la sameeyey mabda iyo nidaam iyo qorshe uu ku dhisan yahay. Hindida markii laga hadlayo inta badan social issuegoosa iyo waxooda ay ku ilaaliyaan dhaqankooda inuusan ka bixin. Xataa filimkii la dhaho gabar qaawanaa ku jirto ama waxyaalo jinsiya la sameynaa markii loo xataa waa xadidan yahay, xataa buuq badanaa ka dhashto. Filmaan waxaa jira la kansalay. Halka Maraykanka oo yahay cultureka adduunka dhanba inuu u hoosgeliyo rabaa, siyaasadoo rabaa inuu hoosgeliyo, mashruuciisa ma dhammaado. Xataa waxaa la geliyaa ilaa FBI iyo Sirdoonka adduunka iyo waxaasaa barnaamijyo ku bixiyaan. Hadda maalin horeeto waa laisku dhadhaganaay, waxaa laisku haystay dadka madowga filmaanta. Hadda nin la dhaho Denzel Washington aa jiro, wuxuu jilay laba nin oo waaweyn oo Malcolm X mid la dhaho kamid yahay oo muslim ahay, oo wuxuu jila rooleskooda iyo waxay ahaa jireen noloshooda ku saabsan. Labada filin wuxuu noqday ninka loo magacaabo biladda Oscarka inuu ku guuleysto, midna kuma guuleysan. Filin oo wuxuu jilay oo tuug iska dhigaayo oo tuugnimo ku jilaayo oo dad dilaayo oo askari aan daacad ahayn oo laaluush qaato oo dadka dilo, biladaa lagu siiyey. Dood badanaa ka jirtay, waxaa laleeyahay waxaas waxaa lagu bahdilaa dhaqanka Afrikaanta iyo inay kor usoo kacaan la diidaa. Marka doctore, mawduuca ujeedaha usoo qaadanaa jiro, ujeedka usoo qaadan waxaa waa dhaqanka ilaa heerkee oo dhibaatey karaa ilaa qofka shakhsigiisa, maadaama oo waxaan oo fiirsanayo oo dhageysanayo oo ihtimaam sii hayo. Hadda badanaa markuu qofka soo weynaado, hadda marka waagi ilmaha ahayn ani adiga Hindiya isla fiirsan jirnay, beenboodaa mar lagu dhihi jiray, xeeta aniga mar rifaaldaa lii dhihi jiray, banooniga aad u dheeli jiray. Dhaqamadaas iyo magacyadaas iyo ciyaarahaas iyo filmaantan aan fiirsanayno mar walba markaa sameynaysid, weliba markaa yartaa oo 13 ilaa 19 aa jirtid, dhaqankaada iyo wax walba soo rabo ka yeelan karaa oo war kama taagno. Hadda waxaa arkay nin weyn oo shiiqa maanta dhan oo kuwacdaa wax walba oo akhraa, waa nin dhalinyaro ah. Abaar kadib Arsenal see looga badi karaa soo dhahay arkay, war Arsenal hooyada ayaa aabaa maa dhaleen muslimiina cagaa qaldaniyo. Social media ragga isticmaalay iyo waxaas ay ka buuxaan. Muhiimadda waxay tahay almar'u maca man axabba,
Camal naxab.
qof walba qofkuu jecel yahay oo aakhiro oo la safaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa muslimiintooda la safto. Hadda markii lagu leeyahay filmaanta oo lagu leeyahay Hollywoodka waxaa karoon markii si loo fiiriyo Bollywoodka oo dadka ahaan qaabkooda markay qaada lahaayeen, laakiin Bollywoodka muslimiin badanaa hogaamiye sida Salman Khan, Shahrukh Khan iyo rag kaloo badan, Amir Khan, inkastoo Shiica waay qaar la dhaho, ani si fiican taariikhdooda muu kala aqaani, adaanoo faaloo doontid. Laakiin Maraykanka aniga hadda ahaan markaas ka hadlo waxaa aad u xiiseeyaa qolada madowga ah, weliba comediga markay ka hadlayaan, qaabkay u jilayaan. Inta badan xataa lacag badan lama siiyo, waa laga faa'iidaystaa talentigooda iyo waxooda. Iyagoo qeyla ayaa arkay. Hadda Chappelle Show mid la dhahaa aad u fiirsan jirnay, haddaa xasuusatid waagaa Soomaaliya joognay. Ayaa horeeto wuxuu ka doodayay filim qayb asig wax dhan asaa sameeyey, director qayba ku ahay asi iyo mid cadaan oo saaxiibkiisa Neil Brennan la dhahaa isla qoreen, ilaa lacagta lagu boodo oo qeyliyo oo microphone qaato oo dhaho waa lay dhacay, wow. Oo markii dambe xuquuqda filimka waa loo soo celiyey ugu dambeyn. Waa wiil muslina Dave Chappelle oo nin oo madow oo muslina waaye, 45 sano 50 sano meelahaas uu jira hadda. Marka war badan wax ma buuxiyo Axmed, dhaqanka ilaa heerkee oo dadka saameeyaa, muxuu wax nooga dheeli karaa, muxuu wax noo toosi karaa? Midda kale dhaqanka maadaama uusan qusin oo iyaga ay iskugu talagaleen dadkan, marka wax jilaayo wuxuu rabaa dadkiisa waxaan ay u egyihiin, xataa asoo kuu wadin oo dhaqan iyo waxba kaa bedelayn ee ku saameynaya. Haraati geelaa la lahaa alaabtaas waxaan lagu wadin ushi waxaa la lahay oo munaafiq loo wado muslina ku dhacdaa. Marka gudagal barnaamijka, waa ku dheeraaday.
Maya, waa engineer, maasha Allah, waa Allah ku barakeeyo. Nin horta wax badanaa iftiimisay.
Si fiican.
Marka aan saas leeyahayna, annaga horta talentigeena wuu yaryahay.
Si fiican.
Adduunkaa taabatay, adduunka saddexaa la daawadaa: ciyaaraha sportska ama koob adduunka ama World Cupka ama FIFAha ama wuxuu raba ha ahaado. Ciyaaryahanno caan ay leeyihiin oo laacib ahoo la kala gato, lacaga fara badan la kala siisto. Haba u badnaatee meesha hadda aad joogto, khaasatan London iyo England iyo Manchester iyo sidii la kala dhahaba.
Ciyaartooy ah.
Second waxaa kusoo xigo Maraykanka oo kale, filimaantan oo ay keenaan oo ay dhahaan Hollywoodka ay dhahaan.
Sax.
Waxaa kusoo xigo Hindiya oo populationkooda, dadkooda ay too much yihiin micnaha, oo hadda ayba ku dhow yihiin bilyanka, halka bilyan ay ku dhow yihiin, waa b mugta.
Ba waaye.
Ba'dii ay ku dhow yihiin, wax yara ugu dhiman. Koob la sameynayay jaraa'idkooda oo soo qoraayay, wax yara ugu dhiman.
Okay.
Meel hadda ay xaaqayeen oo dhinacan dhulkan oo Sindiga ay dhahaan daraad ay xaaqayeen, haddii xoogooda lagu fasaxo,
Ha. Si fiican.
halkooda bilyan banaanka waa. Dadkaas marka oo adduunka saddexdaas u qaybsameen, ama kubad ha laado, ama filin action ha jilo,
Sax waaye. Axmed.
ama filin ooyin ha jilo.
Kaasaxo 1 bilyan iyo 408 qofood waaye. May, 1 bilyan iyo 408 milyan, 1 bilyan iyo baray ku dhow yihiin, Axmed. 2 bilyan ay sii socdaan.
1 bilyan iyo baray ku dhow yihiin.
Haa, ma ahan 1 bilyan, waa dhaafeen mar hore.
Dadkaas oo populationkooda iyo tiradooda halkaas ay marayso.
Maraykanka meeqo maray dheh?
Maraykankana meeqo maraa?
331 milyan.
Annaga meeqaanahay marka?
Halka bilyan xagga marka layska dhiga 412 milyanaa la socdo Hindida. 412-daas milyan Maraykanka oo wuxuu ka yaryahay 100.
Anaga meeqaanahay marka Soomaaliya?
Anaga waxaa nahay 6 milyan, 8 milyan aa lagu celceliyaa mar walba inaa nahay.
Maya, waa ka badannahay.
Ma fiiriyaa?
Aha, ka badannahay.
Okay, Soomaali.
Marka anaga 20 ku dhownahay.
Waana la hagarayaa maho.
Maya, 20 ku dhownahay marka.
Hagar nagama dhamaato.
Marka 20 ku dhownahay, 20. Hal mar fiiri bal.
Okay. Waxaana la dhahaa anaga inaan nahay adiga ilaa 17 milyan iyo 597.
Markaas adiga maraan 16, 17 milyan aan soo dhaafna hadda ma ahayn, adiga waa 20 ku dhownaadi. War adiga Dayniile ah xaafadii aa kasoo tagtay oo duurka ahayd guryaha ka wada dhisan waa wada degan yahay.
Waa wareey, sheeko kale waaye.
Saddex badanaa kaa dambeeya adiga caawa mawduucan waa maasha Allah degmada Dayniile.
Ee soo gashay goobo badanaa ka qabaa Dayniile, waa mahadsan yihiin Dayniile laba dhibcood.
Haddaan marka mawduuca ku laabto, macalinow ama injineer Cabdinaasirow, populationka dadkaas tirada badan leh oo 1 bilyan iyo bar sii cagcagaynayo iyo dadkanoo half billion ah iyo anagiyoo 20 aana weli gaarin.
Waa gartay.
Oo m waaya 20 milyan aana weli gaarin.
Waa gartay.
Talent yar intaan la imaan lahayn sida hadda ay u dhaqanto Nigeria oo kale, Tunis oo kale, iyo ay u dhaqmaan oo kale Morocco oo kale, iyo dowladdan kale ii sheeg, South Africa. South Africa anagoo Bakistan joogno cricketka markay ciyaarayaan ayagaan taageeri jirnay, waxaan dhihi jirnay Afrikaana idinla ciyaarayso, Bakistan iyo waxa isku baxayeen South Africa.
Caqiidada, caqiida Afrikaan, Caqiida qaarad.
Banaankaan soo baxno. Banaankaan soo baxnaa waxaan dhihi jirnay haye aniga idinka waay, markaan ay dhihi jirnay ah South Africase ji ha me South Africase aya acha Africa cricket Pakistan ke saath ha acha acha ठीक है kafee la isku balansan jiray, waa lasoo raaci jiray, waxaa laiskugu imaan jiray shaneemo weyn oo ay leeyihiin oo derbi ahoo lagu fiirsanayo cricketka.
Aa kaa dhex galo hadda. Markaa shaqada joogno waxaa u badan Asian, Bakistan iyo Afghanistan iyo Hindi iyo shaqada nala joogto. Markaa qof madow arko walaahi qalbigaa ii degaayo, wo waa leeyahay my brother aa taaganahay, waa si salaama qaar. Marka Hindida iyo Afghanistaniyiinta maalinba qaar is aragnaa jiro oo waagii hore aas baranay, haddaa waa siloobaa. Marka Afghanistaanka iyo dadka kale Carabaha iyo inta inkiro aa walaalkay Afrikaanka salaama, diintaa noo dambeysaa taaganaya iyo Soomaalinimada iyo waxa qabiil ka dhan. Ileen waxaa dareemay maho qof walba qofka ku xig wa qabaa'ila litacaarafu, waxaa isku garahaynaa qaaradda. Waa raali noq, waa kaa dhex galay.
Marka Waa saxsan tahay. Marka dadka adduunka jooga saddexdaasay noqdeen.
Si fiican.
Naga tiro badan, naga tayo badan, naga talo badan, naga dhisan, naga caqli badan, naga cilmi badan. Aan waxaan rabnaa inaan la tartanno.
Si fiican.
Haddaa soo laabto Hindiya, Cabdinaasirow, waa taqaanaa filinkii Shaaruqan uu u bixiyey ama oo u ahaa ciwaanka ama mawduuca oo u ahaa Geruwa.
Haa, Geruwa, haa.
Videogaas heeso badanoo waxaa ku jiray oo gaalnimo ah.
Oo Krishtaano ku jira ama filinka? Waa gartay.
Wuxuu leeyahay: तुझ में रब देखता हूँ तेरे में क्या करूँ, तुझ में सर रखता हूँ तुझ में सजदा करता हूँ. Afaaro wuxuu tirinaa oo gaalnimo ah.
Noo kala dhig dhig bal, waana marti.
तुझ में रब देखता हूँ, aniga waxaa ii tahay Rabbiga aa caabudo.
Naagta u heesaay muu leeyahay?
Naagta u heesayo uu leeyahay.
Waa waray, waa sheeko kale.
Sar mein sar rakhta hoon, sajda karta hoon, adigaana madaxayga kuu raariciyaa, haddaa u baahatan adigaan kuu sujuudaa.
Furdug.
Buushaa ku jirnaa marka dhac heestaa shidanayna, waa dheeraysanayna, waa la oynaynaa.
Waa la qaadaynaa. Teesta teestaa soo taaganaynaa baasha, ma ogid.
Caqliyan marka waxaan maxaa aqoonoo u leedahay?
Malihid.
Second, Cabdinaasir, adiga waxyaabaha aan kaa faa'iido waxaa ka mid ah, engineere, filimaanta qaar Maraykanka markaad daawanayso subtitle oo Englishaa saara jirtay.
Si fiican.
Filin waxaa jiray oo jilay oo weli xataa waxaa umalaynaa bilad oo ku qaatay Akshay Kumar oo July LLB.
Okay, LLB ga.
July LLB gaas Akshay Kumar filimka markuu jilaayo oo maxkamadda lasoo saaro, abukaato waaye, ninoo marka su'aal weydiinaa oo wax haleeyey ase marka waxaa laga dhigay marka abukaata laga dhigay, cimaamadii iyo wixii loo saaray, garwaatiga loo xiray. Wuxuu leeyahay "Salman Khan ki shaadi kab se hogi?" Salman Khan arooskiisa goormuu dhacaa?
Ma xasuusataa?
Filimkan Salman Khan maxaa iska khuseeya?
Ma xasuusataa filimka dhan waxaa noogu daaray waxay mataqaanaa ereygaas bis intoo ka dhahayaa sugu weysnaaye.
Salman Khan ki shaadi kab se hogi oo dhahno, Salman Khan arooskiisa goormuu dhacaa? War adiga ninkaan gar haye.
Aa ka dhex galo. Filimka ma ogtahay in nin noloshiisa runta ah in lagu matelay, nin oo dadku u doodi jiray xuquuqaha iyo oo looyar ahay oo garta. Ani waxaa filmaanta jeclaa waxaa kamid ah, mataqaanaa, filmaanta aad u fiirsaa maho.
Haye.
Waa kaa dhex gal, raali noqo. Filmaanta waxaa jeclahay hadallada oo ma arkin oo garta camal. Hadda filimkaas camal wuxuu jiraa nin abukaate ah oo dadka u doodo. Su'aalaha filimka la isweydiinayo waxaa kamid ah, su-aashaas waxay ku imaaday Salman Khan muxuu weli u guursalaa yahay, su'aalaha laga jawaabin waa camal oo dhahaano. Ninka hore waa marka inuu difaaco wax oo la fahmi waaye oo la isku haysto oo rabaa inuu hoosgeliyo. Su-aashaas kalena jawaabteeda looma hayo dhaha Salman Khan sida loogu heyni inuu oo waxay ahayd oo weli u guursan. Ku soco, raali noqo, lagaa dhex galay.
Marka saddexaan u kala qaadaa, Cabdinaasir, filimaanta waa daawanaa, micnihiina ma naqaano. Somehow waxaa dhacda qofka filimka soo daawanayo inuu la ooyo, atirisha ooysay, actoraa ooyey. Waxaa laga yaabaa qofka filimka daawanayay inay caadifad qaado oo la ooyo.
Inuu ooyo. Waa loogu talagalay.
Somehow waxaa dhacayso in uu wax oo gaalnimo oo sheego oo haddana aadan fahmin.
Okay.
Hadda telefishinada qaar producture iyo waxay soo daayaan iyo aflaam oo kartoon kartoone, singi singi iyo qaniis iyo sanam iyo calaam Christian iyo waxaa lagu soo daraa. Inta badan guri walba oo maanta magaalada Muqdisho ku yaalo filimaantaas kartoonka waa laga shidaa, ciyaalka loo shidaa, lagu madadaaliyaa.
Hoosaa liska siinoyaa.
Filimkan kartoonkan directorka soo sameeyeyna dacwo ku faafinaya.
Ama dhaqankooda caadiga uga hadlooyaa oo adig khuseynin wuu kusoo gaarsiinoyaa asoo ogeen ama asoo og.
Marka Soomaalida marka Shaaruqankaas aaday u jecel yihiin, aktarada ay ugu jecel yihiin oo filmaantiisa ay daawadaan waaye. Xataa fanaan hadda waxaa jira oo Soomaali joogo oo Soomaali ah oo lagu waca Shaaruqan, oo sida Shaaruqan oo kale gacmaha u taagtaagay, saas u kala baxsho, calaamad garitaan sameeyay, aan is ogeyn oo u maleeyo inuu micnaha talentigiisa oo waxaas ku gaaray, laakiin ma ogo inuu gaal iyo nin gaal raace
inay yihiin.
Markaas waxa uu leeyahay Shaaruqan muslim waaye, wuu soo xajiyey, waa nin islaam ah.
Su-aashaas ku noqo.
Shaaruqan nin muslim waaye.
Waa gartay.
Wuu soo xajiyey xataa.
Haye, laakiin ereyada oo filmaanta ku dhahaayo gaalnimo waaye.
Laakiin waxyaabaha filmaanta oo ku jilaayo
Sax waaye.
lacag in la sameeyo iyo in diinta la caayo iyo in diinta la xasdo.
Waxaasoo dhan waa
Waxaa kaloo jirto filimaan kale oo aan fiirsano aan ku canfalin, aan ooda aanan ku baraarugsanayn. Filimaantaas hadda inaan galo ama aan ku dheeraado ma rabo, laakiin waa iftiiminaa.
Si fiican.
Filimaanta waxaa lagu jilaa inta ugu badan qoladan hadda cusub oo sindida oo dhinacan oo South Hindiya filmaanta ku jilaan. Oo haddartaan cusub oo waalan oo singa singaha ee qofka hal mar dhulka lagu dharbaaxayo, banooni camal keliis badboodaya, qofka dhulka lagu celcelinayo.
Singa singaha.
Dhag, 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 dhag. Ma fahantay? Qofaa saan loo qabanaa, saanaa la dhahaa, waa la tuuraa qofkii 10 mar waxaa ku dhacaa bab, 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 bab. Oo ka badbadiska beenta ah.
Ciyaal Afrikaan aa fiirsadaan mogtahay waa camalay dhahayaan
Haa, marka qoladaas oo dhinacaas marka South Hindi filmaanta ka jilaan.
Waxay sameeyaan filmaan, waxay jilayaan islaamka lagu caynaayo, diinta lagu caynaayo, masaajida lagu caynaayo, kitaabada Qur-aanka lagu caynaayo.
Oo qadiyad ahaan aa laisku weeraraa miya?
Muslin oo hallaabay, muslin oo madax loogu istaagaayo, muslin la cabiidsanaayo, gaalkii qaabka calaamadda kiristaankii kiristaan loo sujuudaayo, macbad oo bagwaan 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 la dhahaayo, rabbiga weynaa tahay, rabbiga weynaa tahay, derbiga loo gargaraacaayo oo loo imaanayo, loo sujuudayo, la barakeysanayo. Filimaantaasaa too much noqdeen.
Hal su'aal. Waxaa jirta filin oo caan ahay oo Omj Jagadiisha Harey. Ma xasuusan kartaa? Oo hal ku dhig maraa iska fuji waaye, waa u jeedayaa, xataa ma qarsano. Om e j iyo Jagadiisha Harey iyo waxaan loo soo sujuuday sanamka oo 15-ta gacmood leh iyo maroodiga naagta afka maroodiga leh iyo micnahaas hal mar maxaa waay? Ma xasuus kartaa haddaa xasuustid wax yar noo taaba?
Micnaha si fiican aa u xasuustaa, anaa ku kala dhigaayo oo anaa ku kala sheegaa intaba asnaam magacyadooda waaye oo si u kala wen yihiin waaye. Ha ii dambeeyo filin ma aragtay oo Aamir Khan uu jilay oo BK loo bixiyey, ma aragtay?
Oo cirka kusoo dhaca leeyahay.
BK-gaas qaabka oo u jilay ma aragtay?
Okay, wuxuu ka imaaday oomayaashii.
Oo miyaashii ka imaaday.
Oo ninka oo futada farta ka galaay.
Waxaa ku jiray wiil yar oo Bakistaani ah oo Laahoor joogo oo Laahoor laga soo helaayo oo jeclaanayo atirishada inuu filinka wado, ayadana ay jeclaanayso. Filinkaas waxaa kaloo ku jiro Sanjay Dutt ku jiro.
Waa gartay.
Oo marka ugu dambeyso tariinka agtiisa ku qarxaayo. Beentii marka qiyaaliga ahayd iyo waxyaabihii foolxumada badnaayeen ee gaaladii samaynayeen ama maanta mootaa soo raacay. Hadday galabta mootaa soo raacay, maanta khamiisa ahayd, waa sagaalaadkii oo Muxaram oo nebiga uu ku sheegay sal alla alay salam, soom la soomo waxaa ugu afdalsan bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo waxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan, uguna fiican in la soomo markii bisha Ramadaan laga soo tago bishaan oo nebi sal alla alay slam uu sheegay.
Si fiican.
Wuxuu kaloo nebi tacbiiriyey maalin waxaa ku jirta nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay badbaadiyey gaalo oo aaminsan diintii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Yahuudda lagu tilmaamo, maanta way sooman yihiin. Waxayna u soomayaan Fircoon inuu Ilaahay ka badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Liajli Muusa ay u sooman yihiin, liajli reer Bani Israa'iil ay u sooman yihiin, liajli taageerid iyo caadifad ninkaas ay taageersan yihiin iyo qoomiyadaas ay u sooman yihiin maanta.
Si fiican.
Nabiga wuu fiiri sal alla alay salam, wanaxnu axaqu bimuusa u dhah, wanaxnu awlaa, anagaa idinkaga awleysan soonka maanta nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aa u sooman tihiin, aniga waaba walaalkay yiri nabi sal alay slam.
Sal allahu alayhi wasalam. Waa nebigii oo fadligi dartiisa oo salaada 50-ka ahayd shan looga
soo dhigay, loogu soo dhigay. Waa nebiga dhammaan ambiyada waxay ku wada abtirsanayaan muslimiin waaye, dhammaan islaamkay ku abtirsanayaan. Waxaa lagu kala leexday oo diinta lagu leeyahayna sharaa'ic waaye.
Sax waaye.
Ma fahantay? Furqaan iyo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur waxa isdiidan maahan, sharaa'ica lahaa, laakiin nin walba wuxuu ku abtirsanaa wa ana min almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin, waa muslimiin almuslimiin, wa ana min almuslimiin. Qof walba wuxuu ku abtirsanaa islaamnimadaas. Marka nebigu wuxuu yiri sal lla slam, wanaxnu axaqu, anagaa idinkaga xaqnimo badan yiri nabi sal slam. Markaasuu wuxuu yiri lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii aan gaaro sanadka dambe, la asuumana ataasica waalcaashara, wa asraacina sagaalaadka iyo tobnaadka, maantoo khamiisa iyo beriyo jimce eh. Galabta marka waa soonnaa. Dabcan markii aan shaqadii iyo meeshii markaas aan ka qaraabanay nooligii iyo yoomkii aan soo dhacsanay, aan soo qaraabanay, galabta markaas soo rabaaxayna mootaa soo raacnay.
Waa gartay.
Rabalka mootada ah marka wuxuu nagu tuuray hees Hindi ah, teri meri teri meri te
कहानी है मुश्किल रे रब बयाना हो जाए. Rabbana waxaa waa maho ilaahooda.
Ha, markaasa waxaan dhahay ninkan erayada uu leeyahay micnahooda mataqaanaa?
Haye.
Maya, wuxuu ku celcelinooyaan dhahay teri meri, adiga iyo aniga dhammaanteenaba, teri kahani waxa aan fikirsannahay ama aan cabiraynaba, kahani tujo ilaahaygaasay ka ahaato dhagaxa eh.
Ilaahay dhagax lagu ammaanooyo oo sanam ah ma dhegaysanayaan dheh.
Waraa, ma dhihi karaa miya qolada muslimiinta oo filmaanta jila waa kaa dhex galaa cabaaraa ku fogaatay barnaamijka? Ma dhihi karaa miya, waraa ani muslimna ahay, heesaha noocaana ma qaadayi? Roosaa lagu qabaa miya? Shaqadiisina waa ilaashta waay, shaqaale le waasi.
Jawaabtu waxay noqonay, daraad waxaan daawanayay telefishin oo loo balamiyey actarka caanka ah ay dhahaan Shaaruqaan. Waxaa la weydiinayay magaalada waxaa magac ahayn ama telefishinada iyo dadka mucaaradka, ile dadkaas populationkooda aad u fara badan yahay, hadda 1.5 bilyan wataan ku xisaabinayne, dadkaasoo dhan waxay kugu haystaan in aad jishay filin gabadheenana aad qaabisay. Gabadheena micnaha waa gabar gaale, adigana muslinaa tahay, gabadheena way aa u qaabisay.
Waa gartay.
Asigana uu leeyahay filimka aniga qarashaa iga galay, kambaniya ifangaraynaayo, directora lacag ku qaatay, producer, production, intaasoo writing iyo qoraal iyo waqtiyaa galay filimkan, saacado badanaa filimkan loo fikiraayay, maalmo badanaa loo fikiraayay, sanawaadaa la diyaarinaya filin. Intaas aan soo diyaarinaynay aa marka ugu dambeysa directorka wuxuu yidhi gabadh dharkaa dhigto.
Wow, haye.
Ani marka wuxuu yidhi filimka actoraan ka ah, su'aashan weydiinteeda waxaa iska leh directorka.
Ani ma weydiin, ani ma dhihin dhar dhig.
Wariya wuxuu dhahay haddii directorka la weydiiyo, directorkana wuxuu dhihi doonaa kambaniga filimkan maalgashtay ha la weydiiyo. Kambaniga haddii loo tagana, kambanigu wuxuu dhihi doonaa hay'adda filimkan ogolaatay ha la weydiiyo. Haddii la weydiiyo, wasaaradda iyo barnaamijkaas ha loo bandhigo, kadib arrinkan dowladda ha loo gudbiyo, kadibna dowladdii kale oo qurbaha ka timid oo waddanka barnaamijkan Bollywoodka ka hirgelisay.
Iyo dhaqanka.
System saas u dheeroo silsilada waayo dhah.
Waxaa kuu qaban karaa yidhi marka.
Marka actor tahay waxaa lagaa saxiixaa haddaa islaam tahay wax diintaada dhibayaa jile.
Shaqadaanaa muhiim ku aadi, shaqaalaa tahay.
Qalinkaa ku duugay.
Koyna waa akhrine, waa lagu keenaa bilaaw ilaa dhammaada akhrine, waa ku qancay maku qanca bisaa lagaa rabaa adi.
Shaaruqan marka wuxuu dhahay maadaama filimka oo waqti iga galay, haddii aan dhaho no, actor kalaa taagan.
Hawadaa lagu dafaa.
Wada lagu dafaa. Sidoo kale waxa aan daawadaa inta badan waxaa live soo galo Akshay Kumar.
Okay.
Akshay Kumarna wuxuu bilad sharaf dhowr mar ku qaatay oona aad ugu soo canbaxay Khilaadi number 1 iyo Khilaadi number 2 iyo Khilaadi 487 miya.
Kii ani aa jeclahay ma xasuusataa oo BB waay oo speedka lahay?
Kilaari.
Ah.
Actorkaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi inta aanan haysan jirin baasboorka Canadian passport qaatay.
Canada waa istaa.
Inta aanan haysan jirin meelaha laygu celin jiro dhah.
Okay.
War aan ahay intaanu filimaanaan duubay, YouTube-ka magacayga haddaan geliso soo saaraa, waay aan lii celinaa. Caanimadaada anaga waxba nagama quseeyaan. Hindian passport wadata oo gaajo oo baahan oo gaale ah kib waa la forgadgaran jiray. Canadian passport markuu helo, oo waxaa leeyahay agee jalow, agee jalow, safka xataa oo dadka ay ku jiraan looma ogolaana, laga soo bixina, meel kale la istaajina. Inta badan ninkaas marka cunsuriyad waxaa ku jirto, ninkaas Sindi waay. Gaal waay.
Singa waa ma Singa waay.
Ma ahan muslim, ma ahan.
Kuwa oo dabka caabudo.
Filimaantiisana Soomaalida waxay u jecel yihiin Akshay Kumar, Master Bone u yaqaaniin.
Ani waa ku tiri karaa filmaantiisa. Micnaha ka dambeeya ii sheeg marka waxaa ku dhibsatay oo.
Micnaha ka dambeeya waxay tahay waxaan haddii aad taageerayso ugu yaraan micnahooda waa inaad taqaanaa.
Aniga hadda micnahooda waa aqaanaa. Waxaa ka dhigtaa, ma xasuusataa, subtitle English iyo af Hindi.
Akshay Kumar filimaanta oo jila filimka ugu fiicnaa oo the best movie ahaa, filin oo cunsuriyeynayay gaalada Canadianka ah, caddaanka, oo hadalka Englishka oo cunsuriyeynayay.
Sing Sing is King miya?
Singh is King oo boqorka noqonayo.
Iyo Singh is Bling. Qayb labaad oo ku dara xataa.
Qayb labaad oo ku dara, laakiin qaybtaas koowaadaaba hawada u gashaba.
Ah no, cirkoo gal lacag fiican oo ku dhuftay.
English oo dhan oo iska ilaalina.
Gobolkii asalka Banjaabta ku jiraa filimka. Singi singi
Haa, aabihiis oo dharbaaxsho ku qabaa iyo oo ka bilaabanaya.
wax kasta iyo si kasta oo loo dilana ma aarsanayo. Singiga uu xayeysiinayo oo cimaamada duubka Hindida madaxa sunduuska ee madaxa ku duubtaa markii la taabtana awood wuxuu yeelanaa laba nin oo Afrikaan oo afar derbileeg inuu jijibiyo.
Waa arkay, haa.
Fahanti sida loo dilaayo. Gabar waxaa ku jirto oo aan English ma ahay, wax kale aan ku hadlayn, waa tirashada filimka dhan eh.
Jacqueline, si fiican.
Gabadhaas waxay u fiirtamee si aadan u fiirtami karin adiga beenta khiyaaliga la diyaarinayo. Marka micnaha ku jira wuxuu yahay, haddaan Cabdinaasir oo micnaha kaa dabageeyo, meeqa sanaa gaal banooni darbeynaya daawanaysa adiga Cabdinaasir?
Wallaahi ma yaro, laakiin ciyaaraha beryahan waa iska joojiyey.
Aniga kula hadlaaya meeqaan taageerayay oo banooni la darbeynaya iyo sportskii koob adduunka aan fiirsanaya, aan jir wo koob adduunkaa socda caawa, Faransa ciyaarayso, Sidania online, Brazil ciyaarayso, Ronaldinho online, meeqaa sacbinayni oo World Cupka adduunka aan ku dhafraynay, aan dhihin koob adduunaan daawanaynaa.
Wallaahi waqti yar maahan.
Meeqaa caawana daawanayso oo arkaysa videogan oo World Cupka ciyaaraysa, ciyaarihiisa daawanaysa oo ku dhafraysa?
Sax waaye.
Meeqaa inta isgooska Bakaaraha ka baxno iyadoo riski la cabsanayo oo qarjajaca intaan lugeeno Shaleema Cooska oo Baar Bakiin sayidka hoostiisa ku taalla iyo degmada Howlwadaag, intaan halkaas tagna ciyaar soo daawano, wax danan kale aan lahayn, aan soo lugeyno, jidka aan kusoo sheekeyno, saana banooni la yeelay, gaalka saanu yeelay, ciyaarihii aan ka sheekeyno, habeenkii eeye ayna bursadaan, tuugo ayna bursadaan, dad shaqahaaya aan ahayn, meelaha iska wareegeyn.
Saxiix waa hadalkaas.
Xaqiiqa micnaha iyo gunta iyo gunaanadka ama sababta aan intaas usoo tiriyey, Bollywoodka aan soo sheegay, Hollywoodka aan soo sheegay, sportska iyo ciyaaraha aan soo sheegay, waxay tahay dhakhtara ahay, meel caafimaadaan joogaa, qof walba waxay ka sheeganaya xaniyay ka sheeganaya. Markaan weydiiyey banooni ma ciyaartaa? Haa. Ma almiintaysaa? Haa. Ma ciyaartaa? Haa, waa ciyaari jiray. Okay, waa ciyaari jirta banooniga, banooniga waaba ciyaari jirtaba ama waaba ciyaartaaba, maxaa kuu diiday gaalkan aad daawanayso Cristiano Ronaldo iyo aad daawanayso buumaha oo buumaha ka hoos wato dhabta oo xaniyaha u celinayso ugu yaraa inaad qaadato?
Oo wixii fiican maa ka qaadatid, wixii xunna ka tagtid.
Yes, macnaha waa kaasaa, waa kaasaa.
Ama isku wada darsatid.
Marka ku soco, marka waa ku sii marka.
Hadda aniga camal ani dad ilamidaa jiro Axmed. Hadda waagi dambe hadda waa xasuustaa oo waagi dambe xataa filmaanta markaa fiirsanayno laba wax bisaa u fiirsan jirnay. Waagi hore iska fiirsaa u fiirsanayno maho iyo nidaam la'aan. Hadda markii u dambeysay waa iska gabagabowaa barnaamijka filmaanta. Hadda waxaa jeclahay biography aa la dhahaa, waxaa laga jiray George W Bush. Hadda filimka u dambeeyey oo habeen dhexdaasaa soo fiirsaday wuxuu ahaa Oppenheimer aa la dhahaa, ninka oo sameeyey nuclearka Maraykanka uu sameeyey. Marka taariikh dheer oo koobanaa ku jirto oo macaan ee aa ka fahmay. Marka ninkan woo baxaa Maraykan waaye, gobol Minnesota miyaa maaqaan mise Oklahoma miyaa maaqaan ku dhashtay. Marka Yurubtan iyo Jarmal iyo meelahan oo wareegaa, marka marba jaamacado aadaa si oo aqoon oo u barto cilmigan oo walxahan nuclearka quseeyo, soo u barto physicska. Marka markuu baranaayo waxaa leeyahay marka dambe niyo nin oo professor oo Russian ah wuxuu leeyahay nin maskax furanaa tahay ee cilmigan si fiican u baro, active aa tahay. Cilmigii oo baranaa nin Maraykan u imaanaya, Maraykan uu tagaa, professor oo ka noqonaa. Cilmigii asoo wado inta loo imaadaa waxaa leeyahay niyo Hitler waa adduunka qabsa rabo, noo sameey nuclear oo sameysan rabaa Hitler iyo nooga hormarin. Marka waa labadaa generaal aa shaqo gelinayo, waxaa leeyahay noo shaqogey. Marka ninka Maraykanka dhan u qaabilsan hebelow Strauss aa la dhahaa, wuxuu leeyahay Einstein la dhahaa jira marka oo aad cilmigan physicska iyo wax badan qorqoro gaalada ay ka dambeeyaan oo wax badan cilmiga oo maadiga hormariyey oo xisaabaad badan iyo wax sameeyey. Ninkii oo marka la kulmi rabaa, marka wuxuu leeyahay ninkan Oppenheimerka iyo ninka dowladda u shaqeynaya iyo Einsteinka isla joogaan. Marka waxaa soo dhaweynaya ninka dowladda u shaqeynaya oo sayniska iyo waxaas iyo culumtan oo u qaabilsanay oo nuclearka iyo saynis iyo haniinta oo dowladda u ah. Marka wuxuu leeyahay Einstein oo ninkaas hogaaminayay ku baraa oo meeshan joogo, cilmigaana sii hormari, dowladdana u shaqey, nuclearna u sameey. Wuxuu leeyahay marka maya, aniga ninkan Einsteinka aa sheegayso inaa barti ma baahniyi, horaa isku kaseen, anaa u tagaa, iska dhaaf. Keligiisaa u tagaay. Marka laba eraya isdhahayaan Einstein iyo Oppenheimer. Waxaan rabaa filimka inaan kuusoo koobo. Labada erey markay isdhahaan, ninkan oo dowladda sayniska u qaabilsanaya oo Strauss la dhaho aa soo baxaya. Marka Einstein iyo ninkan markay iska hor imaadaan, Einsteinki ninkan wuu inkiraa, marka saana u fiiraa, wuu agmaraa. Muxuu filayay inuu salaamo oo salaan laga qaado oo salaanta laga radiyo. Marka ninkaana salaamayo indhaha lagu gubaa. Wuxuu iska dhaadhicinaa marka ninkan inuu ku diray Oppenheimerka iyo Einsteinka inay wada hadleen oo hadal ninkan duraayo oo dhahay xarashkaasoo u qabanaa. Muddo kadib shaqadii oo bilaabaa, brofesoro badan oo shaqa gelinaa, nuclearkii oo sameynaa. Waxay qaadanaya sanad ilaa 9 bilood inuu ku sameeyo baroobo. Bambooyinaa laisku rakibaa, nuclearkii Afrikadan iyo Carabahana laga qaadaa, wixii aa laisku xirxiraa maho. Bambadii qarxi laheyd iyo nuclearkii markii laisku geeyo oo Jabaan lagu rido oo nuclearkoodii oo guuleystay oo dagaalka Jabaan oo Maraykanka ka oysiiyeyso oo Maraykan tabar hayso oo dhinac ka cabsaha iyo Hitlerka waa dhintaa la dhahaa. Ruushka waxaa leeyahay nuclearka asaaniga hor sameysaro, cadowgiyaa badan, adduunka waa la wada dagaalsan yahay, Soomaali bes isma dagaalsano. Marka wuxuu leeyahay markii dambe gabagabada adiga waxay kusoo dhammaanaya ninkaa marka oo bilada oo Maraykanka uu guusha u gaarsiiyo oo waxay imaanaya marka in oo ninkan bilad la guddoonsiiyo oo la hormariyo. Meeshii bilad iyo abaal looga heelahay Oppenheimer, ninka nuclearka madaxda ka ahaa ayuu sameeyey, dad badanaa la sameeyey. Ninkan dowladda xarashka muxuu u hayaa oo Einstein oo kugu diro oo aaminsan yahay. Barnaamij wuxuu soo dejinaa ninkan waagii hore fikrad qaldan oo aaminsanaay, luuqluuqyo kale soo maraa ee ninkan hala bahdila camal, maxkamadda hala saaro, darajada oo haysto hoos ha looga dhigo, clearance waxa la dhahaa jira. Marka dowladda qofka markuu ka tirsan yahay baasboor diblomaasi camal markin oo kaar ahaa jiro oo dowladda oo ninkan meel walba oo u furan oo lagu xushmeeyahay, kaarkaasaa laga qaadi leeyahay. Kaarka iyo wixii buuqi markii la geliyey Oppenheimer marka uu arkaa marka ninkan inuu hagareynayo naagtiisa, marka waxay dhaheen niyow ninkan toosa kuu weerarooyaay, maxkamad maa la fuushid mayoo dhahaa wax warabaa sameey. Oppenheimerka wuxuu dhib ku qabaabo bamkii oo sameeyey maalintii oo sameeya waxaa la dhahay bamka ma sameysaa, xaggan iga istaag. Bamkiyaa la qaatay, asaa dad lagu riday, qof kala tashata ma leh, siyaasad shaqa kuma leh. Madaxweyne xataa mar u tagaa waxaa leeyahay adiga, wuxuu leeyahay nuclearkan iyo waxaan hala baabi'iyo, dad dambe yaa lagu diran. Waxaa leeyahay sidaadaba adiga ma adaa bamka riday oo amarka dhiibtay oo lagu ridaayay mase anaa riday? Anaa riday, maxaa kaa galaa leeyahay, bax, waa lasoo burinaa, waxaan oo ooynaa naga buriyaa leeyahay. Marka biniaadanka waa taqaanaa, asaa isburburiyo, wax kastoo kor aadana hoose imahayaan. Saaxiibkaa marka asoo dhib qabo oo isdhahay nuclearki iyo wixii aa samaysay, ilaan hadda waa shaqaysaa moo Axmed, markaa shaqaynaysid waxaa ka fikiri moo inaa lacag samaysid, inaa ciddaada biilatid iyo waxay intaasaas ku socotid, aa laga yaabaa wax inaa khaladid. Ninkii marka wuxuu isleeyahay niyo wax badanaa khaladay. Wixii dadka u jeedaan muu jeedaa, asi wuxuu u jeedaa dadka la dilay oo bamkiisa lagu dhuftay asoo. Marka wuxuu leeyahay maadaama ninkan oo iga daba qaatay, laba mid noqon laheedoo dhahay, in ani kor lay qaado oo la dhaho bamki nuclearka ah ayuu sameeyey oo Jabaan lagu baaba'shay oo intaasoo boqoloo kun lagu dilay, iyo in lay dhaho ninkan buuqaa lagu furay dowladda iyo asaa isdagaalay. Labadooda midaa ay soo baxeysoo dhahay, buuqaana aa ka qaatoo dhahay, aa dalbaday anoo ninkan iska celi karo u jeedo aa arkaa meeshuu geeyey. Saaxiibka marka buuqiyaa badanaayo, maxkamadaa laisla tagaa, aqalka saraa laisla fuulaa. Marka u dambeysa warka wuxuu kusoo dhammaanaya ninkan inuu kiiska ninkan kusoo oogay. Ninkan muxuu ka madadaalo maxay uga noqotay ninkan hagareynta oo hagaryahayo oo xaasidnimeynaayo oo ka daba shaqeeyey oo abaalgud iyo abaaldaro ooga dhigayay. Waxay noqotay in ninkan la dhaho ninkan abaaldaro ma naga mudno, nuclear noo sameeye, hal dhaafo. Labo, asigana intaas yarka mashquulkaas iyo buuqaas wuxuu ka dhigtay qalbiga ha kuu dego, maadaama nuclearka aad samaysay oo sharaf dare ee kuugu dhamaatay oo la dhahay faraha kala baxa, adiga nuclear xagaa galay ma sameynin ahaa, adima dowladaa tahay, faraha ka qaad. Marka ujeedada filmaanta u fiirsadaa soo koobaya, filimkaasaa u dambeeyey. Waxaa u fiirsanaya inaa taariikhdaas wax ka fahmo. Hadda filmaanta markaa fiirsanayo filnaa daarana cabaar markaa fiirsada, walaahi ma igaadidaan leeyahay, waxaan labalabadaan fiirsanay waa iska daminaya. Marka waxaa soo jeedinaya dadka filimka bartay iyo dadka oo anaga nala midka ah in Ilaahay naga madoobeeyo. Waxaan waa fahansanaa inay gaali yihiin. Axmed, qof moog ma lahan waxaa sheegaysaa deertaan.
Maxaa u fiirsataa? Maxaa u fiirsataa marka?
Waxaa dareemay raaxo. Hadda soo qof naag ma arooso. Muxuu aroosaa?
Haye, maxaa u arostaa?
Inuu maya, wuxuu aroosaa inuu wax dareemo, raaxo oo ku dareemo, inuu ilmo dhalo. Soo farxad ma ka dareemaysa maanta markaa gurigaaga imaadid?
Raaxa ma u fiirsataa?
Raaxaa dareemaa markaa filimka fiirsaayo.
Hadda ka hor ma xasuustaa maraa inta gurigaaga kugu imid aa filan ii shiday oo markaas cusbaa, 3 beri miyaa ma aqaane hawada ku jiray.
Hey, taa ka keentayleen.
Markaa ii shiday waxaan ku dhahay filinkan saas iyo saasoo ku dhammaanaa. Intaa isoo fiiraysaa waxaa dhahday filinkan xalaan daawaday saasoona ku dhammaanaaye, Adiga soo daawatay? Markaasaan wuxuu ku dhahay may, hadda filimka macaantiisa adaa ku dheelay, wuxuu ku dhammaanay haddaa sheegtay waa iska dhaafaa dhahday.
Haye.
Ii sheekay xaalad.
Xaraarada bilaa ka qaaday. May horta midaa jirto markaa yareen oo hadda anagoo 10 sano gaarin, waxaa xasuustaa inaa dugsi u gembiyo oo shaleemo aado. Waxaan wax oo ku imtixaananaha waay, laakiin balwad camal waa haddeertaan. Ani filmaanteed hadda marmar waxa anoo naag oo gabar ah shukaansanayna camal oo taleefonka oo wici karo oo balansannahay ama iyada isoo wicaysaa u jeedo, waxaa arkaa filan isbuucaa sugaayey ama dhowr maalmood aa sugaayey. Waxaa ka doorbidaa inaan filinkaas ku raaxaysto, hadalkeeda iyo shukaansigeeda aa ka doorbidaa.
Loos ma soo gadataa iyo daango?
Haa.
Filimka ilaa uu ka dhamaadayo taleefon ma qabanaysid?
Marmar filmaanta qaar, laakiin hadda ma ahan, hadda ma ahan. Hadda beryahan dambe alxamdulilah, adaa isoo wicaysid filinka dhan waa iska daminaya, dhan waa iloobaya ama codka inta damiyo oo subtitle ka saaro aa sheeke iska sheekaysanaa, hal ilna waa ku fiirsanaa. Laakiin waagii hore waa xasuusataa projector, telefishin weyn, saddex laptop, waxaa yaala mobile, tablet, intaasoo dhan. Xataa filim markaa jiifaa waxaa igu jiri jiray filmaan igu jiro oo markaa seexarabo aa daarahayo oo ii qorsheysan, musalsalaa ii saaran, markaa seexarabo aa fiirsan. Hadda xataa waa sameeyaa, Ilaahay naga cafiye. Netflix hadda soo baxay, Netflix aa musalsal Seinfeld dhaho aa ka fiirsadaa. Waxaa kaloo fiirsadaa The Boondocks film dhaho oo dad Afrikaana ay sameeyeen oo xoogaa cunsuriyadda Maraykanka iyo waxaas oo taataabana iyo qosol qosol camalna waaye, laakiin waa cartoon oo laakiin dadka waaweyn hadalkooda ku hadlaa. Muhiimadda hadalka wuxuu yahay filmaanta waa fiirsanaya, waxaa fiican hadda Seinfeldka waa fiirsadaa. Nin yuhuudaa jiray oo xataa lacag badan ka faa'iiday oo ilaa hadda lacag uga dhargay, Jerry Seinfeld aa la dhahaa. Marka Maraykanka waxaa ka jiro waxyaalaha kor taabanaya Yuhuudda. Qof iga kamida markuu caan noqdo, ilaa waa la kala duwan yahay, qof muslimna caan noqonayo marmar, qof oo waxaa caan noqonayo oo kirishtaanka kale oo cadaanka kale ah, qof waxaa noqonayo oo bilaadiina, qof Hindiya caan noqonayo oo Maraykan wada ah. Yuhuudda marka filmaantan iyo waxaan igaa sameeyey waagii hore qaxootiya Maraykan ku tageen, wax ay sameeyaan ma aqoon, way iskaga falfalaadayeen oo mashruuc ay ka dhigteen. Markii dambena waa u kala kacay. Marka basically iigaa maamulo filmaanta Hollywoodka iyo waxaan shirkadaha midiyaha, waxayna target garsanaan iiga bangiyada, siyaasadda iyo waxay target garayaan aflaamta oo wax kastoo media soo galaya. Saddexdaasay bartaanba. Cunugooda markuu dhashto iskuulo gooniya xataa u dhigtaan, saddexdaas basay bartaan. Iskuulkan kale oo anaga aa dhigana iyo oo hagarta oo iska socaayo oo 12-ka iyo waxaas maaha, waxaa la dhigtaa 6 sano miya waxaas iskuuladooda. Labo qofaa caan u noqday Seinfeldka ka sheekeynaa. Marka wuxuu filkaas ninkaas TV show ahaa ilaa 9 season uu socday. Marka oo TV showga oo la qaatay ciddiisa u tagay, wuxuu yidhi: "Aniga filimkaana heloyaa, musalsalkaana lee ogolaaday inaa idaacad hebel ka sameeyo, ma fahanteen? Waa ii gadmay, waxaa rabaa inaa maal gashto, lacag halay deemiyo, asaa ii gadmaaye." Marka gadmowga wuxuu ka xigo maanta badeecaha Axmed keensatay. Haddii ani iyo laba qof oo ina adeerada ah oo idaacadaha magaalada aa haysano oo social media magaalada aa haysano, waxaaga inay gadmaan ma dhibee noqe? Dadka ugu celcelina maanta dhan, waryaa waxaan gata wuu fiican yahay, filimkaana u fiican. Haa, xataa lambara waxaa jira marmar la isqaldo. Waxaa lagu leeyahay maanta 100 milyan aa fiirsata TV showgan, adima og admaa taagneed, lagama yaabo inay xayeysiinta oo hoos lagaa sii wayo. Marka saaxiibka marka badanaa waxay sameeyaan wixii oo iyaga Yuhuudda maadaama ay kontroolaan, yuhuud ahaan muu taargadoono, waxaa waaye maadaama ay kontroolaan waxooda inay buunbuuniyaan oo gadmo, waxa way ka sahlan tahay wax dad kale oo iyaga aana ahayn inuu gadmo. Midda kale iyaga waa issaacidaan, waxay qabaan barnaamij sadaqa camal ah, qof walba $1 miya maaqaan oo maalinta dhiibaa. Qofkooda tabarta yar iyo waxaas waa gacan qabtaan. Qofkii ganacsi sameynaya waxaa lagula taliyaa laba qof iyo saddex qof oo in adeeradiis ah ama yuhuud bas la ah inuu garab qabto oo isla shaqaystaan oo la kabo oo laisdaba socdo. Wuxuu xataa midaa maalin yuhuuda TikToka soo galay oo ayaan Kanye West mid loo isku dhadhegnaayeen, wuxuu yidhi: "Anaga yuhuud haddaan nahay, markaa maanta shaqeyno $50 raba maanta inaan shaqeeyo," dhahay, "$10 kale ama $20 kalaa ku daraa, 20kaas doolarna waxaa meel u dhigaa Yuhuudda in lagu tabaruco." Marka kaartadaas qabiilka iyo yuhuudnimada, qabiilnimo waa moo weli Soomaalida qabiilka xataa hadday gara lahaayeen inay ku dhaqmaan oo qabiilkooda xataa wax oo tari lahay oo intuu kufaanka iyo baqbaqda inta xagga iska dhigo waxay kaa dhibi lahayd. Marka Ilaahay khayr hana waafajiyo. Su'aalaha bilaabiwnaa marka isbuucan oo ani adiga ah daa ka wada hadalnay. Axmed, anna waa weydiinaya, adna waa ku weydiinaya, ama aniga ra'yiga ku darsanaya. Su'aasha koowaad waxaa waaye qabiilka maxaa ka aaminsan tahay, maadaama Soomaali aan ahay qabiilka oo meel weyn naga joogo?
Qabiilka in la hormariyo oo cirka la geliyo oo lagu dhaqmo iyo in la tirtiro, labadaas yaa asi dhanba in la baabaasho oo la dhaho qabiil wax la dhaho ma jiro, Soomaali bisaa jirto, iyo in la hormariyo oo laysku garto oo litacaarafooda waxay galaya horumarinta lagu dhaqmo dadka dhan la sameeyo, labadaas tee dooran lahayd?
Cabdinaasirow, aniga waxaan dooran lahaa qabiilka oo dhan in la tirtiro bataatan, wax qabiil la dhahayaba uusan jirin, dadka inay siman yihiin oo ay ku abtirsadaan diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo.
Su-aasha labaad, maadaama oo dad dal muslima aan nahay, laba qof oo muslima aan nahay, su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa waaye madhabkee iyo firqadee oo hadda tabliiqaa jiro, salafaa jiro, waxaa jiro itixaadaa jiro, waxaa jiro suufiyaa jirto, yaa ku dhankee gashaa?
Tabliiqa ahay aniga, ubaliqu risaalata rabbi kow, labo calaa madhab الشيخ الإمام الشافعي رحمه الله تعالى.
Markaas waa dhan yahay. Su-aasha saddexaad, wax ma jiro markaa fursad heshid oo firaaqa aa heshid oo salaadahaaga iyo cibaadadaada aa soo dhamaysatid, shaqadaada iyo waxaaga aa soo dhamaysatid, maxaa kuu ah balwad oo ka maarmi karin?
Hobby Allah, hobby.
Hobby, haa, hobby ama Balwad noo dheh.
Iyo naag. Naag saxa naag.
Yah?
Naag saxa wuxuu rulceenkii usoo duceeyaa qaniyo, aniga naagaa jeclahay, hobbigeyga naag waa saxa, waxaa ka taajir waay naag waa naag.
Haddaa aa lacag yar ku aruurtay hartaa inaa dhagsiisatid.
Siyaan jeclaa wallahi.
Markay dhammaataa soo caqli soo yeelaya.
Ah, markaas caqli soo yeelana wallahi, niyo saa ii fahamsanayo mardhikilo maqlooyaa ceeb waay niyo xishowniyo.
Markaas waa cad yahay. Aniga waa iska agdhownahay tabliiqa iyo shaaficiyada waaye qaab diinta, laakiin midda qabiilka kugu waafaqsanayn. Midda qabiilka waxaa doorbidi lahay in Soomaaliya la tacaarafo, in la dhaho qabiilka ay ka run sheegaan, qaaraanka waajib looga dhigay sida Yuhuudda ay waajib iskaga dhigaan loogu waajibiyo xildhibaanada iyo waxaan la magacaabayna qabiil kasto si cadaalad ah, hebel alaangaab ah iyo kanaa mursade ah iyo kanaa habar gidir ah, waxa xagga la iska dhigo. Qabiil kastoo Soomaali ah inta xildhibaan laba laba qof laga soo qabto, weliba saddex qofaa qabaa, laba rag ah iyo hal dumar ah, laf hebel qabiil kasta lafa u kala baxaa mogtahay iyo qoloqolo in laga soo kala baxsho, hal gabar iyo saddex iyo laba nin, saddex qofood. Qabiilada dhan markii lasoo aruuriyo inta qof oo laga heli karo oo markaas qabiil walba laf walba oo kasoo bixi karo lagasoo baxsado loo qaybiyo Soomaaliya. Hadhow qofkii la doorahayo iyaga ay doortaan guddoomiye baarlamaan, doortaan madaxweyne, doortaan ra-iisul wasaarena ansixiyaan ama diidaan, ama hala gato ama hala sixiro, shaqo kuma lihin. Qabiilka si fiican in loogu dhaqmo xalaa imaalahay, sababtoo ani waxaa aaminsanahay, adi waxaa aaminsan tahay adeeg kuu taalaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay Soomaali qabiil inaan laga jooji karin, iyagana ay kaa yeeleen jooji qabiil, eeba marmarka qaar xataa diinta ay ka hormariyaan. Waxaan leenahay hadda marka barnaamijkeena iska gabagabo waaye, midkaan iyo mid kale intaan kulmi doono mar kale iyo podcast kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.